Hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo tan iyo intii laga soo gudbay duufaantii Sagar howlgallo kaga jirtay deegaanada xeebta ee gobolka Awdal ayaa waxay deegaanadaasi gaadhsiiyeen, waxay dadka deegaanadaasi kala hadleen barxadaha, islamarkaana ee u soo bandhigaya barnaamijyo wacyigelin oo ku saabsan nadaafadda. Sidoo kalena waxay ka qaadeen ololo nadaafadeed deegaanadaasi, waxayna ka sameeyeen biyo xidheenno iyo welibana sidoo kale ceel ay u qodeen oo loogu talagalay inay isaga ridaan qashinka. Maayirka degmada Lughaya ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda wadanida ee Ayoodha oo ay kamid ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adaasi ayaa waxay kormeer kusoo sameeyeen mashruucyadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya, islamarkaana ka warbixiyey mashruucyadii hay-adda wadaniga ee Ayoodha ka qabatay deegaanadaasi, islamarkaana sheegay inuu ka hirgalay, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii de waqtigii cyclone-ta markaa dhacday wixii ka dambeeyey, arrinta nadaafaddu aad bay dhib badan ay noogu hayso. Goob walba waxaa dhacday in baktigii xooluhu aada u farabatay oo godadkii markii hore aan haysanay ay dhammaantood ay u baahdeen in buuxsamaan oo dib loo aaso oo kuwo kaloo dambe haddana la diyaariyo. Mashruucii hygiene iyo sanitationka aad maxaa AYODA fulinaysay, markii sideeda goobood uu ka howlgalay, godadta iyadoo intii aan haysanay ka badan aan helnay. Runtii waxay noqotay in baahidii ay noqoto mid soo dhadhawaata. Dadkiina waxay qaateen wacyigelintii badnayd ee la siinayay, aad bay u qaateen oo si fiican bay uga hirgashay sideedda gooboodba.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Ayoodha, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay intan iyo inka badan u qaban doonaan, sidoo kalena sheegay in laga aqbalay codsiyo uga yimiday duqa degmada Lughaya.
Miyo codsigii aad usoo gudbisay hay-adda waa la aqbalay, alxamdulilah. Waxaana maadaama cimilada sidii aad hore u sheegtay ay ahayd mid godkii aad maanta la qodo aasaya, oo weliba bilaha xagaagoo kale ay dabayl fara badani badda ka timaado ciidda aasto, waxaa berkadihii loogu talagalay ee markaa in laga duldhiso dhulka oogadiisa oo jaajuur 2 mitir meelahaas gaadhaya inay noqoto, waa la aqbalay, waana taasina waa farxad bay u tahay.
Howlaha aynu u soconay ku maraynay kormeerka indhaindhaynta degmada Lughaya ayaa waxay muhiimaddeedu ahayd inaan u kurgallo xaaladda fayadhowrka iyo saxada sideedii tuulo ama sideeddii magaalo ee uu ka socday mashruuca wacyigelinta nadaafadda. Aad baan uga faraxsanahay goobihii aan soo maray, magaalooyinkaan soo maray, laga bilaabo Gargaara, Damasha, Lughayoon hadda joogno iyo magaalooyinka kale oo guddoomiye warbixintoodana siin doono. Dadkii wacyigelintii la siiyey way la qabsadeen. Behavioral change baa ku dhacay, inay qashinkiis ka hagaajiyaan, godadka ay isticmaalaan. Alxamdulilah. Markaa iyaduna waxaa jirtay magaalooyinka qaarkood oo aasku ku bato, oo magaalada Lughaya, caasimada degmadoo kale.
Si kastaba ahaatee, hay-adda wadaniga ee Ayoodha ayaa hay-adda keliya ka warhaysa deegaanadan, islamarkaana mashruucyo ka hirgelisay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.